Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah aan soo gelin doono.
Cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay media terms, kelmadaha warbaahinta, in sentence, iyagoon jumlad ka dhigayno. Media terms, kelmadaha warbaahinta, in sentence, oo aan jumlad ka dhigayno. Ceasefire, xabad joojin. Ceasefire, xabad joojin. The defense minister, wasiirka difaacu, announced, waxa uu ku dhawaaqay, a ceasefire, xabad joojin. The defense minister, wasiirka difaacu, announced, waxa uu ku dhawaaqay, a ceasefire, xabad joojin. Executive committee, guddida fulinta. Executive committee, guddida fulinta. The executive committee, guddida fulinta, of Syria, ee waddanka Syria, rejected, waxay diideen, the negotiations, wadaxaajoodka. The executive committee of Syria, guddida fulinta ee Syria, rejected, waxay diideen, the negotiations, wadaxaajoodka. Minister of Finance, wasiirka maaliyadda. The Minister of Finance, wasiirka maaliyaddu, called on, wuxuu iskugu yeedhay, the government, dowladda, to give aid, siduu u caawiyo, to the poor people, dadka masaakiinta ama fuqarada ah. And he also told, sidoo kale wuxuu sheegay, the BBC, BBC-da, the people are starving, inay dadku gaajaysan yihiin. Minister of Home Affairs, wasiirka arrimaha gudaha. Minister of Home Affairs, wasiirka arrimaha gudaha. The Minister of Home Affairs, wasiirka arrimaha guduhu, pledged, waxa uu ballan qaaday, that they will capture, inay soo qaban doonaan, robbers, burcadda, and murderers, iyo gacan ku dhiglayaasha. Prime Minister, ra-iisul wasaare. The Syrian Prime Minister, ra-iisul wasaaraha Syria, met, wuxuu la kulmay, the Vice President, madaxweyne ku-xigeenka, of Iraq, ee waddanka Ciraaq, to reconciliation, siday dib uga heshiiyaan, about their conflicts, khilaafaadkooga. Ruling party, xisbiga talada haya. The ruling party of Australia, xisbiga talada haya ee Australia, welcomed, waxay soo dhaweeyeen, the coup, afgembigii, that was, afgembigaasoo ahaa, bloodless coup, afgembi aanu dhiig ku daadan. The ruling party of Australia, xisbiga talada haya ama muxaafidka ee Australia, welcomed, waxay soo dhaweeyeen, the coup, afgembigii, that was, afgembigaasoo ahaa, bloodless coup, afgembi aanu dhiig ku daadan. Opposition party, xisbiga mucaaridka. The opposition leader, hogaamiyaha mucaaridka, was killed yesterday morning, waa la dilay shalay subaxnimadii, when a car bomb, markii gaadhi bamsiday, exploded, uu ku qarxay, his home, gurigiisa.
Ugu mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.